Haaruun oo maanta la hadlayay telefishinka qaranka ayaa bulshada degmada Macalin Haaruun ugu baaqay inay nadaafadda aada u ilaaliyaan kana taxadiraan nadaafad darrada, maadaama lagu jiro xilliga waqti roobaadka. Waxaanu sheegay in qashinku haddii aan la habaynin ama aan lagu shubin goobihii loogu talagalay ay ka iman karto dhibaato caafimaad. Dhinaca kalena wuxuu ugu baaqay dadweynaha inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maadaama aynu ku jirno xilli roobaadkii Eebe raxmaadkiisa inoo shubay, halkan degmada Axmed Macalin Haaruun dadweynaha ku dhaqan iyo guud ahaan caasimadaba waxaan ku wargelinaynaa in la ilaaliyo nadaafadda, sanitationka, maadaama lagu jiro xilli roobaad oo uu ka dhalan karo cudurro. Dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun inay iska soo bixiyaan cashuur sanadeedkii ardiyadda ee ku waajibtay guryahooda iyo dhulkooda bannaan iyo meheradahooda ganacsigaba. Dowladdu waxay qaadaa waa cashuurtaa yar ee maaragtay dadweynaha lagu adeegayo, hadday nadaafad noqoto iyo hadday waddooyin noqoto iyo hadday maaragtay nabadgelyo noqoto iyo hadday wax kale noqotoba. Cashuurtana runtii waa lafdhabarta maaragtay dowladda. Muddadii yareeda gaabnayd ee aan maaragtay joogay waa ku siman tahay ilaa 2 bilood degmadan Axmed Macalin Haaruun. Waxyaabihii aanu ka qabanay degmada waxaa ka mid ah, kow, inaan marka horeba kordhiyey cashuurihii oon dakhligii maaragtay degmadan Axmed Macalin Haaruun oon kor u qaaday, inaanu maaragtay iyagana shirkadaha xashiishka qaada ee maaragtay sanitation ka shaqeeya inaanu iyagana la xisaabtanay oo aan maaragtay maalin walba shir joogtaa la galno. Waxaa kaloo aan banaynay waddooyin jidcadayaala oo garanwaa iyo tiim ku baxay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waddo weyn oo 1 kilomitr iyo badh uu dhagax dhigay oo laamiya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waddadaas oo ay iska kaashadeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hogaaminayo maayarku iyo dadweynaha xaafadda. Waddadaasi 2 wiig ka hor baa la dhagax dhigay, 3 wiig ka hor baa la dhagax dhigay, imikana waa la bilaabay, shaqadii baa ku socota. Waa waddadii noocii casriga ahaa ee asfalka ee roog ahaa laamida, waa 1 kilomitr iyo barxa, waxay ku taallaa xaafadda Hodan Hills.